Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka horyimid xilka qaadis iyo magacaabis uu sameeyay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa ka horyimid xilka qaadis iyo magacaabis gudoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo uu sameeyay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdidaahir Guure. Gudoomiye Cali Jeete ayaa si cad uga soo horjeestay magacaabista gudoomiyaha cusub ee degmada Halgan, isaga oo sheegay in uu mas'uul ka yahay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana magacaabista uu sameeyay wasiir Cabdidaahir Guure aysan ku imaanin soo jeedintiisa. Waxaan beeninayaa in aan waxba kala socon oo sidoo kale aan soo jeedin ka sameynin xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Mudane Cabdidaahir Guure ee maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiye Cali Jeete. Qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in deegaanada gobolka Hiiraan ay dagaalo ka socdaan oo aysan jirin fikir ah in lagu mashquulo magacaabis iyo xilka qaadis. Dadka iyo deegaanka reer Hiiraan waxay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Ma jirto fikir aan ugu mashquuli karno wax ka bedelidda iyo magacaabis, iyadoo dowladnimada ay tahay isbeddel, haddana ma ahana mid aan wax ka ogahay ka mas'uul ahaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska gudoomiye Cali Jeete.